Xitaa inuu cunug iga soo baxin kale ma ogi, cunug markuu soo baxa arkay, ma fahamtay?
Haye.
And then kadib cunugii inuu qaado, waxa umaleeyaa inuu qaadaayo oo guriga gelinayo. Asoo cunugii haaya waxaa u soo gashay naagta u qabo baajuunta ah. Cunugii kula dhegtay. Ani waa shoogsanahay, ma fahantay?
Waa runta, qof yaroo foolanayso, kaligeed foolato, ilmo yaro oon cidi ka dhalaninoo, subxaan Allah, haye.
Bis markaasaa wuxuu sameeyey cunuga inuu qabtay ayadoo kala tuuray oo cunuga suuliga ku riday.
Ah, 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 ah. Haye.
Waa middaa ilaa hadda kasoo kabsan la'ahay.
La xawla walaa quwwata illaa billahi al-cali al-casiim.
Ma fahamtay? Bis.
Geesiyada taa ooyin, ha ooyin abaay. Geesiyada tahay waa ku ogeynaa geesiyada.
Qofkuu nafisaya waa ooyayaa midka ka gala.
Kadib waxaa dhacday cunuga musqusha ku riday. Ani xarig igu soo xiray anoo dhiig baxaayo.
Qaado waqti, ooy, nafis, hadal dheer. La ii daaya gabadha ayaa. Daayo, qofkuu nafisaya waa ooyaya, daaya ya akhi.
Bis xarig markuu igu soo xiray guriga igu soo xiray.
Waxaan lama dhagaysan.
Walaal, muudka gal dee, boqorada maxaa qaldan? Ku soco.
Bis xarig markuu igu soo xiray suuli igu soo xiray. Ani markaas ayadaa imaade, waa isku day mar inaan wax u sheega ayada, laakiin way ii noqon weyse, ma fahante? Cause qofta keli maanta aan naxariiska dareema ayaday ahayd, ma fahmino? Waxaan dhahay ayaday, hoo, inaan wax kuu sheegaa rabaa, laakiin ma u sheegi karin, waa cabsana. Qof gabar waxaa shimbirta laga buubisii loo qaraacay, ma fahante? Ma ii maqlaysaa, habar?
Si fiican baan ku maqlay, habreer.
Bis adi kadib, haa sax, kadib waxaa dhacday ani waa soo caafimaad, waa roonaade. Kadib maruu qolka igu soo galay, wuxuu inaan kula seexdaa rabaa. Ani waxaan waa xanuunsanahay, waa jiranahan ku dhahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Maxay qabtay uu kuli keliyaha bud ii qaraacay, ma fahante?
Waaya.
Wadnahu wuxuu ii geliyey, maxaa dhihi jiray, kashwiita baashi lagu sameeyey moobeelada. Uu ii geli ilaa hadda way usoo kacdaa.
Bilood baad markaa uu kuleeyahay mar dambe.
Qabaa hadda saa u jooga istaaga ka dhacaa, ma fahante?
Markaa uu kashiitada kaa geliyo kuleeyahay mar kalaan rabaa inaan kula seexda, imse bilood baad dhalantay marka, imse kasoo wareegtay inta dhashay maa?
Waxba kama soo wareegin, 2 isbuuca kasoo wareegatay, 2 weeks kasoo wareegatay.
Walaa quwwata illaa billahi alcali alcadiim.
Ma fahante? Wuxuu sameeyey baashi inuu qaato kashwiitada oo wuxuu ii geli dhanka wadnahu ii geli, ilaa hadda way igu soo qaada. Hadduu qabab dhaco istaagan ka dhaca, anaa arkaysa qalal ma shaqaysan kari, waxaana ma qabsan kari ani.
Okay, waaye.
Bis waxaana ma ku siin karaa, waxbana ma samayn karaa ku dhahay ani. Markaasaa inuu i qabsaday uu keliya ii qaraacay, maxaa dhihi jiray, bud ii qaraacay, i dirjir, si xun ii dilay. Hadda iyadoo sidaas ah oo haddana xoog igu galmooday, ma fahante?
Sax, habreer.
Andee kadib waxaa dhacday anoo sidii ah haddana kasoo wareegatay muddo bil camal kasoo wareegatay, uur kalaa qaad, haddana uur kalaa qaad, haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Bis uur kale markaan qaaday wuxuu dhahay kaniiniyaal badan oo ii keenay, bac buuxda kaniin oo ii keenay. Haddana bacda kaniiniga wuu isiina, wuu ii qosba, wuu dilaa, wuu idirjilaa, ma fahmino? Xaafadana waa la ogyahay in ani cunug dhalay, ma fahante?
Dariskii markii ila ilmihii iyo wixii maxay dariskii sameeyeen?
Ya.
Ogyihiin qof inaad ilmo dhashay oo xitaa sida naloo sheegay qaar baa oohintooda maqlay habeenka lagaa dhalinayay. Cid darisoo maxay sameeyeen?
Habeenka oohinta Maamada waxaa maqashay oo maamada calooleeda gasha aagadaa maqashay.
Haye.
Waxay tiri waxaa maqay inaa cunug dhashaa maqale.
Eh?
Ma ku dhahin ani waxaa waa cabsada, waxaan ku dhahay dhiig badanaa iga imaadaan ku dhahay, ilmaha iga soo dilma saas camalaa dhahe. Yini waa isku dadarsoome. Maamada waa i fiirisay, maamada wax walba way og tahay. Maanta haddee maamadaas ana markeed ahaan la wax walba way ka hadli lahayd, ma fahantay?
Iyo cid iyo booliis iyo ciidan iyo waxba uma sheegin.
Waxba maa u sheegay, way iga aamustay. Ani waa soo baxay, qof waxaa iska ahaa guri ku jirto, banaan ama u bixi jirin. Adee kadib baa waxaa dhacday Uurkii markaan qaad, uurka labaad aan qaaday, markaas waxaa usoo guurnay meeshaa la leeyahay, maxaa dhihi jiray, xaawajibeena ma ahane, qaxootiga way kala weyn, meel kale usoo guurnay.
Guurteen halkii ilmihii hore lagu dhalay.
Haa. Aamin way baxaysaa, wax walba u disanayaa, biyo dhaami, Aamin biyo dhaaminaysaa, taas ay taa wuu dirjilayaa, wuu dilayaa. Wixii ayaga sameeyaan, ayaga markay wax sameeyaan anaa isku nabaayo, anaa lii dilaa, ma fahante? Koos waa iga yaraa, markay waxa yar qalad yar haddii halay, qalad yar, qalad yar lacala hadday isku kaadiya xitaa uu dhahay yaa kaadiye, anaa beeshiye, anaa kaadiyaan dhihi, wuu iqabsani, qolku igu soo xirnaa, inuu ixi xirim kasi wuxuu sameynaa hal gacan iyo hal lugu igu xiraa, maxaa dhihi jiray, igu xiraa tiir.
Yaal gacan bis ka xidhayaa.
Afkan wuxuu iga bara maro inuu iga baaro makasaysaa, oo wuxuu igu qaraaca ulusha, ma aragta, oo gamoorka la dhoo guryaha lagu dhisa, ma aragte? Wallaahi iyo billaah oo tallah, waataan indhaha beelaha ku dhehe, gamoor isleh dhan hamar oo isqabo wuu igu dhameynaa korkeyga. And then kadib markaan uurka labaad
Habar yar, markaad uurkii labaad qaada baynu marayna. Haye.
Uurka labaad markaan qaaday, wuu ogaaday, maalin si xun iu dilay, baangada igu dhuftay. Marka wuxuu rabaa inuu kow iga siiyo, ma fahantay? Laakiin xagga Allah ka noolaha ani.
Ilaahay dilaa dhintee.
Bis hooyadii nambarkeeda ma hay, haddaan wiciya nambarkeeda ma hay, telefoon ma haysti. Aqli amaanta hooyada ku xasuustana bahay bas ili dirjila waxaa waaye.
Marka hooyo Soomaaliya joogtaa mise Kenya joogtaa? Kenya joogtaa.
Hooyada Soomaaliya ka shaqaysanaysa hooyadii.
Oo marka hooyada ma iyadu laftigeeda ma qof ka yar xanuunsan bay ahayd?
Hooyadii qof iska xanuunsan, maskaxda waxay ka jiran tahay.
Ha, okay, haye.
Maanta xaqeeda axsan kara ma ahan kulli. Bis waxaa dhacday baangadiisu igu qaraaca madaxeyga inta ilaa inta waa jeexan yahay, halkaas calaamada iga taal haddaa aragtid soo jiri ma ujeedaa?
Arka habar yar.
Iga taal meeshaas calaamada iga taalo jirkeyga, mataqaanaa, sigaar intuu dhuuqo markaas ugu duminaa korkeyga, dhibac dhibacyada way ku taalaa, dabada iga taal, has sigaarka ugu duminaa, ma fahantay? Ada uurkaa marayne, uurka markaan yeeshto kadib waa lii soo doontay. Markii
Uurka yeelatay hee.
Ninaa isoo doontay. Haa, soo asiga wuxuu lahay lacagtaas qaado, ninka ku dar, ha kaa baxa, ha kaa tagta Hamar, ma fahantay? Ninkaa liigu daray, ninka markii liigu daray kadib Kismaayo liigay, waa sida ani aan ku baxsada, asina aan uga tagay. Ani markaa Kismaayo liigay, labada yarna gurigaasaan uga tagay, Aamino iyo Zaynab. Kismaayo sidii liigu geeyey, adi ninkii waa isku dhacnay, waan kala tagnay. Ani Xamaraa aaday, hooyaday aaday.
Ninku kusoo doontay adigoo uur leh, uu ninku kusoo doontay ayuu dadna lagu siiyey, miyuu ku siiyey adigoo uurkii laba ninka ku siiyey miya?
Wuu isii weliba, ma kasaysaa? Anoo soo nikaax u dhacay, ma kasaysaa? Anoo dirdirin wuu idilaa ku dhe, maanta nikaax u dhacay wuu idilay.
Oo dilan oo weli uurkii laba ninkii uu kugu meheriyey.
Oo korkeeda dhaawacay lahaa uu ninka igu meheriyey.
Haye.
Qolaan ku xiran gabar la guursa hataa uma eki, ma fahantay? Ani dhanba si waxbaa ii qaldan, qof hadduu ila hadlay xitaa uma jawaabi kari, gabar fici hadday ceystaa ma ceetami kari. Kadib ani markaa Kismaayo soo aaday.
Ninka lagu siinayay markaa miyuu kula soo heshiiyo? Ninku miyuu ogaa inaad uur leedahay? Inuu miyuu ogaa ninku?
Muu ogeen, muu ogeen. Ninka wuxuu ka ogay ma laha, ninka duwaal qayaan, ma fahantay?
Haye.
Ani waan yaraa hadda, cunug yaraa ahay, ma fahantay? Ma dhihi kari saan isaan wax u jira, ma dhihi kari. Andee kadib aniga Kismaayaa lii geeye. Kismaayo markii lii geeye, ninkii waa isku dhacnay, awowgii ii imaaday, ma fahantay? Ilaah u naxariiste, awowgii ay kaxeeyey oo hooyaday gacanta iga saaray.
Okay, eeg habar yar, waa lagugu meheriyey, ninku miyuu ku kaxaystay? Su-aashaasaan rabnaa inaan fahanno. Miyuu ku kaxaystay ninku? Makula aqal galay? Okay, imse bilood baad ninka la deganeed uu ku qabay?
Ninka waxa uurkayga wuu yaraay, uurkayga adi maybe wuxuu ahaa 2 bilood meelaas camal uu ahaa.
2 bilood buu lagugu aqalgeeyey, waaye.
Uu ka gaaray 8 bilood, ma aqaan ninka la joogay.
Okay, ninka wuxuu haystaa markaa ilmaha ma inuu isagu dhalay buu haystay?
Wiilka wiil yar uu ahay, anna waan yaraa, labadeen waa yareen. Adin kadib qofku wuu ogaaday kadib inuu uurka asile, wuxuu dhahan uurka ani malihi. Arrinta dooday noqotay.
Okay, uu fahmay dee inuu uurkan aanu isagu lahayn inanka yaraa.
Arrinta dood weynay noqotay. Aniga wixii waan sheegi waayey. Kadib ani waxaan dhahay xaliif furo, madaxayga u baahanahay bis. Ani waan soo baxay, Muqdishoa soo aaday.
Kolkii wada hadlay nin inanka reerkoodii markii doodu dhacday, wuxuu gabadhan waan guursaday, uur weyn bay leedahay, uurkana anigu malihi, miyaanay tol dhex galin, miyaanay dadku dhex galin, miyaan buuq badani ka dhicin, si loo ogaado oo ile markaasuu kashif lahaa ninkani.
Inaan ka hadla rabaa. Buuqaas markuu dhacay kadib asaa
Ha, halkaas si fiican noo fahansiiya, habaryar.
Hal mar, hal mar, hal mar, intaadan na fahansiin, hal mar dadkan arxoon wax u sheego. Qolka dhan baa igaga dhegayay, qolka dhan baa igaga dhegayay. Shaashadana garaaca, live goolkana qarxiya. Shaashada dhan wuu igaga dhegdhegayaa wallahi. Ku soco. Gabadhaana waxa weeye Aamino walaasheeda la dhalatay oo ka weyn weeye.
Waa gabadhii ka weyneed ilmaha musqusha lagaga riday.
Oo ilmaha musqusha lagaga riday wey, dadka kiiska mataqaanaa la socday.
Ilmo kaleba meesha jooga. Haye, habreer.
Bis ciddii markay doodeen, cunuga aniga ma lihin, uur weynaa kusoo baxay gabadhii, asaa ila soo hadlay. Wuxuu dhihi Kismaayo kusoo wajahana, wuu dhehe. Haddaa wuxuu dhehe aa dhahda uurka anaa iskale, waxaad aa dhahdin, wuu dhehe, waan ku birana kawankaas siina, wuu dhehe.
Okay, haye.
Haddii lagu lacal oo warka uu dhaco, ninka asa dusha ka saar, wuu dhehe.
Ha, isagaa la dheh buu ku yiri, waaye.
Anigana waxaan dhahay dusha maka saaray. Koolaa liisoo wacay, maamadu waxaa isoo wacday wiilka dhashay.
Mise wiilka kale ee ku qabo?
Qabo.
Ha.
Maamada soo wacday.
Waaye.
Bis marka isoo wacday, waxaan dhahay hooy miyahaa inaa been sheega isku day. Waxaan dhahay ani waa lii xooga, wiilkan uurka ma lahan. Bis halaasaa uga baxay. Asaa isoo wacay, Maxaas u tiri, wuu ugu qeyliyey. Ninka wuu ifuray, ani awowgee i imaaday, awowgee i kaxeeyey.
8 bilood baanad haddana uur la leedayaa?
8 bilooda ahay, 8 bilood.
Waaye.
Aniga markii lii kaxeeyey Soomaaliya, waxaa tagay Muqdishoa tagay. Muqdisho markaa tagay, ayeedayaa mar gurigeeda aan tagay. Ayeedii marka soo joogtay bixin, airline may u bixin, Xamaray joogtay. Ayada qaxootiga ka tagtay, Xamaray u laabatay. Aniga Xamaraa aaday anoo awrka leh, 9 bilood anoo ah. Kadib ayadii aan la joogay, ayadaa maxaa dhihi jiray, wax walba ii sameynaysay.
Ayada marka ma u sheegtay hawshan oo dhan ayada?
Inaan u sheego waa rabi, maraa isku day inaan u sheego. Ayadii xitaa way maqlaysaa, way soo xasuusan doontaa, ma fahamtay? Wayna xasuusataa. Waxaa isku dayay inaan u sheego oon dhaho ayay miyaha waxaan iyo waxaana igu dhacen, waxaan igu dhacen, laakiin waan dhihi waayay. Ani awood aan ku dhaho waan awoodi waaye. Qof xanuunsan waaye, qof iska dhiig qar iska qabto waaye. Waan ka naxay, waxaan dhahay iska dhaaf.
Waaye, umaad sheegin ayaydaa waxaanu ninkani kugu sameeyay marnaba?
Xilli seefna waqti xilli meel aan seef joogana ma haysanin. Adi afkeyga Ilaahay wuu daboolay, waa iska aamusay. Kadib wiil Sakariin dhahaa isbaranay. Wiilka wuxuu yidhi anaa uurkaaga kugu rabo, anaa gabadhaada korinayo.